Qaar walaahi isku mid maaha. Maamo waxaa nala soo tahriibtay dahab dahaba, maamo Farxiyo iyo maxaa la dhahaayo, maamo ayeeyo waa xasuustaa, soo maaha?
Ayeeyo haa, ayeeyo Sahro.
Alla ma Somaliland oo kaleeto, walaahi beerka idinka ogsooni.
Ayeeyo Sahro haa.
Walaahi bilahi dadkaas waaba iska jecelahay.
Qalbi Nasriinaha hoos ku jirta ama leenaha soo qaba hayade waa deganaa.
Nasriin, Nasriin Nasriin, Nasriin soo qabso ku dheh. Waa hore isoo cayla.
Nasriin baby soo qabso.
Waa hore ee caylad Nasriin.
Nasriin Algeria citizen bay ka noqotay iyadu.
Riyaa cunugta.
Daraadee leed walaahi baasboor Algerian ah haystaa.
Inta Europe citizen la raadinay ma aragtay? Iyadu meeshay citizen ka noqotay.
Suheybo, walaahi Nasriin waxaa waaye qadartaa ku dhegan, Ilaaha soo fujiyay meesha meel maahan.
Dadka Yurub marka hore saa u diidaa hadhow way wanaagsaa, wallahi been ba ma weysaa.
Nasriin sharcigeeda afka hore waaya ku yiri ani iyo Yusrii waxayna baay been baa leeyahay.
Idinkoo duqoobaysa, idinkoo sharci.
Abo Abo ma ayeeyaa tahriibta ah? Ayeeyihii ilme ayeeyadu ahayd walaahi way wada tahriibayaan. Maxaa qaldan meesha? Ma nolol baa taa Afrika? Ma nolol baa taalo Afrikada? Ani kasoo orday eeg yaa gabdhihii ugu quruxda badnaa Afrika way kasoo ordeen, wiilasha ugu quruxda badnaa hadda Suheyb kow ka yaa wiilasha quruxda badan, maasha Allah, laakiin wuu gaaban yahay.
Raali noqo Walaalo, raali noqo.
Adigu waa gaabantay laakiin Suheyb.
Laakiin hadda Afrika qof ma jooga ama dadka quruxda badnaa dhan way soo tageen.
Video Video waxaan maanta daawanayay mid intuu yidhi, ma garanaysaa, hablihii Yurub soo galay waa hablaha ii sheeg, waa islaamo duqooy, waa islaamo weyn.
Allah Naciimaa joogto, Naciimaa joogto, qurux ba Naciimaa hadda ka hartay. Yusra waa kasoo tagtay heebo.
Dhegeysadee. Wuxuu yidhi waa islaamo waaweyn duqoy, markaasaa kuwa Afrika jooga jiingadaha jooga kulaha waa qaar qurux badan. Dee commentkii waa kuwa ugu daatay ku Yurub jooga. Tani maxay ahayd, tani maxay ahayd unbaa la hayay. Wallaahi saakan daawanaya waa qoslay.
Soo maaha horta Soomaaliya waxba kuma harin.
Waa lagu dhamaaday saaka reer Yurub.
Soomaaliya jiil cusub iyo dad cusub waa ku haray, dadkii dhanna qadiimiga ahaa dhan way soo wada baxeen.
Alla anaa qadiimi ahaa waa soo baxay kow dheh. Yusra waa soo baxday. Maxaa la dhahaayo, wax haray ma laha. Teeda kale cabaayadaha yaa gataa hadeertaan? Because anigiiba waa soo baxay, cabaayadaha gadan jiray.
Iyo anigii cabaayada hadda cid gadata ma laha.
Iyo Nasriina oo labisan jirtay. Aniga ani hal meel haleega fiiriyo meesha dahabka waa taagnaa jir 90-ka. Hadda yaa dahab gato yaa?
Qof ma gata hadda dahabkii aad uu hadda suuq la'aan baa ku dhacday. Soo noqo Fariidaay.
Yusroy, I can't sleep this way, ma xasuusataa? Because this way no good.
Alla waa xasuustaa, alla waa xasuustaa.
Ah, alla ilaahayo.
Ingiriisaa perfect ugu ahayn xooshka xitaa waxaa ka baqi jirnay in oo macnaha noogula soo daato. Ingiriiskeena ummadda ka cabaadi jireen.
Allah, aniga horta dad baa macalin u ahaa, Yusro ee kow ka tahay, iska da.
Ani maa macalin ii ahayd Fariido jooga baayo.
Runta sheegay inkirin Yusro.
Anu dulqaad baan beenta ku dhegeysanaya. Ilaahay dulqaadka ay kordhiyo.
Iska dhegeyso waa kaaya Suhayb baa qaylinaya xitaa.
Oo Suheebo, ilaaha kugu dhaariyay walaal, macalinimo uma qalmi miya? I'm a teacher, what's wrong?
Ani horta hal xarayeen hal xaba abaal kaaga haya waayo carabiga markaa bar wado aaba hal maxbuuf lalahay ordigu dhaafi jirtay.
Maxbuub naheede maxaa kaamirada u xidhatay ayaantan?
Maxbuuf maxaa weeye?
Waa shidmatay, mar baan ku arkay adoo qurux badan, maxaa kaamiradaada u xidhantay?
Alabo dadkaagi way ku duuwayaan.
Oo haddii lagu duubana ma adiga soo duubi jiray, Yusroy?
Waa isa soo duubi jira, hadda waa weynaaday maadaa war iga haaya dee.
Naala ka baq.
Naanaa ku dhahay.
Teeda kale hadhowti luuqa iisoo galxan baa kuu hayaaye. Waay problem.
News Waaliya.
Bisinka saas u karkarayo. Teeda kale
Maayaantaa ma xamsamay 2026-da sida loo galay bal isoo wac.
Abaa teeda kaleeta nambarka waa bedeshay because wax walba 25-ka ugu soo tagay, ma fahantay?
Ma 2026-kaad xan wadaysaan?
New number, new xan waxyaalo
Idinkoo Yurub jooga horta xamaashan iyo beerta gala iyo Warhawsad.
New xan. Xanta wax ka fiican male.
Xanta waqtigaa la isku dhaafsiiyaaba iyo sanadka.
War xanta waa lagu naaxaa, iska ilaaliya.
Alla Yusro waa naaxday, inta kale been.
Alla saaxiibadii jim yaraa ku jira hayay baqin.
Yusro Afrika.
Maxanteedaa badan.
Afrika inta ku nool waxaan leeyahay iska imaansada dalkiina, dal shisheeye madanba aawo dadka Yurub oo waxa iska dhigaya xaasidiinta ah. Like wallahi ana xaasid maahi. Mrs Chocolate lama dhaho qoftaan, Yusro Yusuf Baar baa la dhahaa. Teeda kaleete Dadka hadda joogo inta yar wadanka ha noo ilaaliyaan, haddii kale waana laga gadanayaa. Okay.
Adiga reer Afrika lamana hadlo, soo baxna lama idhaa, joogna lama idhaahdo.
Ani waxaa leeyahay dadka Afrika joogaa la hadlayaa maanta Fariido.
Jooga baan leeyahay, wadankiina ha kasoo bixin, because hadda wadanka haddaan kasoo baxa, haddaan anaga shaqaysan see ugu laabanaa dad
Wallaahi billahi may dhegeyso. May dhegeyso.
Anaga wax wadanka nagu soo dhaweeyaa rabnaa.
Eeg dhegeyso.
Yes.
Maya, haddaad tidhaahdo joogana waxa lagu odhanaya xaasidad baa tahay, markaad Yurub soo aragtay baad saa samaysa ah. Haddaad tidhaahdo soo baxna waa dhiiqo, Yurub bay kula arkayaanoo xanuunkayga kula arkayaanoo, laakiin dadkan na qof walba usuu go'aansadaa sameeyo weeyaan.
Haa, laakiin wallaahi bilaa been kuuma sheegay, tahriibta inta aan soo mara mehe walaa hadda fudeed bay noqotay. Teeda kaleete isma leheen intaan nooshahay baa Fariida Cali Cabdiye tahriibaysaa, haddana isma leheen noolahan suuraha badan baa jidka ku arkaysaa. Anigoo qaatiyaan iska taagan oo isnacay oo wariiri aan ka cawanayo, wallaahi habeen baa guri walaasha inuu joogo wariiri yar iqaniinay baan dharkayga intaan aruursadaa kasoo tagay. Habeen waxaa la marayay labadii habeennimaa kasoo tagay. Qofkii wariiriga kasoo ordaa saa caarcaarihii balaayo adduun iyo xaar ag jiifsaday. Alla boys, alla xaalad maxaa soo maray tahriibtii qalmin. Oh my God, laakiin
Walaa beer baa lagaaga teg uuna 8 cisho joogin.
Oo
Niman baa beri waxay naga hor yimaadeen, ma garanaysaa, iyagoo meel bil ku dhow jooga ay naga hor yimaadeen, waana Soomaali, waanu ka carari gaarnay, maaminaysa.
Alla xaasisana.
Maafiya aragti baa islaagay, ka waran maafiyaadii qaban.
Alla maafiya ha igu soo sheegan hadday qof bursanaysa, anay si xun ii bursato wallaahi allooyoy.
Isra, ani buuraha ku dhumay ma ogid miya?
Buu alla hadda dhawaa waa maqla horta, ma ogtaa maraa buuraha ku dhunteen?
Aniga keligay, maxaa la dhahaa iso.
Maxaa ku lumiyey ma?
Walaahi ani wallaahi maqribkii
Ma
Biyaa igu
bursadka
dad la socon.
biyo intaas dhehe Intaa gaari istaajiye, dadku way iga tageen mogta, gaari istaajiye, waxaa idhi 3 أيام ما أكلت أخوي، أعطيني أكل ومي كمان، والله أنا جوعان، واحد صومالي baa idhi, أنا واحد صومالي وبحكي عربي, waxbaan isku dardaro, walaa xoog baa ku barta carabiga.
lagu bilaabo maafiyo.
Ummi Carab baad odhan lahayd, anaa ummi Algeria wa anaa Soomaal.
أنا waxaa ku dhahay أنا أبوي يمني وأمي صومالية، بحكي عربي شوي شوي، أنا بالتهريب، أعطيني مي، لأنه ما أكلت ما شربت، أنا أقدر أموت.
Midbaa wuxuu nagu yidhi Suudaanaysan aragnay beri. Horta Soomaaliga waa yara aqaanay, ma garanaysaa?
صح.
Dabdaab bay ahayd oo markaasuu nagu yidhi hooyadii baa Soomaali ah, hooyadii baa Hawiye ah. Annaga yaab, ninkan Suudaanayska Suudaaniyiin buu ku dhex jiray, ma garanaysaa?
صح.
Markaasaa markuu Soomaali arkay uu farxayo, markaasuu yidhi, markaasaan qaar ku yidhi reebtibadu tiinani kasoo dhaweysta.
ها ها. ها.
Soomaaliga walaa yara yaqaanay.
والله dad badan baa aragnay.
Anuu ninkaasaan wallaahi
Xagee jirtay marka?
Aqwaan lahjadeedu waa iska
Suudaan buu kusoo koray.
Xagee
bedele, ma fahante?
Fiiri, xagee jirtay markay dariiqul wadani qabanayeen, anoo oo dee tacbaan oo 2 maalin wax cunin, jilbaa dhulka inta la ii dhigaa dhahay anaa tacbaan, anaa mariid, anaa quyi, anaa Soomaal.
Anaa camaliya ku dar.
Anaa Islaam, xadiis iyo Qur'aan waa iskugu daray.
Suudaan baa la isticmaalaa ina horta badaweyna Soomaalida haddii la arko.
Ma Suudaan ma dhihin Walaay gabar ba ahaa, moogtahay waxaas dhe gabarnimada kuugu dhaafaya wayna iga wareejiyeen.
Suudaan soo tahriibaan.
Ah ah.
Suudaan soo tahriibaan.
Suudaaniyiintu way soo tahriibaan, hadda xitaa Suudaan sheegan lahayd.
May gabdhahooda lama arko soomaa.
Inta kale gabdhahooga iskumaba eegidiin bood ka qurux badantihiin, kuwa kale bahalay u eegyihiin.
Alla ilaahayo, ma anagoo kale, alla gabdheena Soomaalida wax
Laakiin haddaad odhan lahaydeen Suudaaniyiin baan nahay, ma garanaysaa, waad badbaadi lahaydeen. Suudaaniinta waxba lama idhaahdo. Iminka kuwa Suudaaniyiin oo aan guriga isla degannahay kolba madaxay qabsadaan markii Liibiya xusuustaan, iyagu reer Liibiya hayan, ma garanaysaa? Waxay ku leeyihiin Soomaali idaa taraa Soomaal, wuxuu ku leeyahay فلوس فلوس. Hadday Soomaaliba arkaan lacag. Nimankan Carabta jeelka wuxuu ku leeyahay jeelkan iminka Liibiya dee ee lacagta lagaga soo baxo, Suudaaniyiinta marka naf iyo dan loo yaabo la iska sii daaya, orda naga tagaa la yidhahdaa. Laakiin Soomaali Haa, laakiin Soomaalidu lacag ilaa wuxuu noo sheegi jiray mid Soomaali ahayo Carabiga aqaanayo Suudaani meel walba kaga soo bixi.
Yani waxba ma bixiyaan.